Arag dadka Isaaqoo ka sheekeynaya xitaa siyaasadda Soomaaliya iyo geeska kama sheekeyn karaan. Waxay eegayaan Kaahin muxuu yidhi, Muuse muxuu yidhi, local dhalay oo qoomin jaahiliina tiniyo. Ma garateen? Markaa niyo magaalada kala gala, dowladdana shaqadeeda faraha uga qaada.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Waxaan siinayaa ama Cawlo, soo dhow. Cawl baan siinayaa.
Waan dhawey adeer, waan dhawey, waan dhawey. Aad baan Salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
Aad baan, waan dhawey, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haye adeer, waan arkayaa ninkaas si fiican buu hadlay. Qodobkaasa saasoo kalea loo baahan yahay, dee dadku wuxu fahansan yihiin. War nimankan 7 sano iyo intaasoo sano waddanka maamulayey ee siyaasaddiisa gacanta ku hayey ee 7 bilood gudahood waxaan samaynayaa, ummaddu way yaaban tahay. Wax lala yaabo weeyaan. Isma qabtan miyaa? War waddankii dhammaayo qar kasi lallaadaa lasoo qabtay, action yaroo dhacay. War maalin kasta muu qof baa dadku way is wadaa yarkaadi. Maalin kasta waa dhici karaa shilkani, iminkadan buu dhici karaa. Ma qof doonaya inuu dilaabaa la ilaalin karaa? Wuxuun bay tahay systemka in la dabagalo, halku maray la eego, dee raadunbay. Laakiin waxaanoo kabadbadina iyo waxaanoo kabadbadina in laga daayo arrinta oo arrinta cagta loo dhigo. Reerkana Ilaahay baa nalehe, waa kibraya, kibir baa ku jira gacanta. Soomaaliduna kal baqatay leeda, kal xishooda male. Kal baqata la doonaya in gacanta iminka arrintu saasay ku socotaa in kal baqda arrinta laga dhigo. Marka waddanka iminka agtayda wax saddex waxay jirtaa waan 100 kilomitr, 100 tallaabay jirta halka iminka arbishka Hargeysa ka dhacaya. Dee waxaana wax loo dulqaadan kara maaha. Xukuumadduna dee tallaabadeed iyo mas-uuliyaddeeda ha qaado. Ciyaaladan taayirada gubaya waa jirtay, hablaha la guray, Gabiley baa lagu xidhayay. Gacan kulul bay u baahan yihin dadku. Kal xishooda male, kal baqday leeyihin. Xukuumaddu jilicsanaanta iyo habacsanaanta iska dayso, dadkan ha mariso waajibkay leeyihin.
Cawlo, ma isleedahay isleedahay xukuumaddu jilic badan baa ka muuqda oo iyadaan waxba gacanta uguma jira?
Waxaana
Ma isleedahay habrashaa ku jirta
Horta
Cabdallow.
Horta inaad idhi xukuumaddani horta 7 bilood iyo 8 bilood bay madaxa la sii gelaysaa. Bishii sideed baa u bilaabantay. Meeshana dee aliga laalaaday laba jirkaa garanaya. Annagu maalmihii 8 bilood ka hor waxaan lahayn talow caawa macaawa, talow macaawa kale yaacaysaa mise maantana alxamdulillah. Horta xukuumaddana dhulkay dhigtay, waxay alaankaa abatabaysaa oo ay alaankaa ay ibtidaayanaysaa inay 30 sano kadib maanta ay beerayso wixii waddankan lagu hagi lahaa. 30 sano kadib bay maanta aad mooddaa in maanta bilaabayso. 7-daa bilood ay jirtay waxay unkumaysay systemkii. War falaasada lagama tegin, falaasadii baa la qaatay, falaasadii wax kale iska daya, falaasadii baa la qaatay xafiiska yaalay. Lacag ma jirto.
Marka amnigina
Meel hanaaba bay timi, hanaaba.
Marka Cawlo
Maxaa marka?
Cawlo, marka amnigiina ma Muusa qaatay?
Aba laba ere baan oranaya, guddoomiye, igu soo xeji, igu soo xeji.
War amnigii, waar waxaan ku idhi amnigii waad arkaysaa. Wax haddii la waayana waxay leedahay la mariyo. War meeshan iyo kal xishooda male, kal baqday tani leedahay. Gacantii Afweyne ku garaaci jiray oo kale doonayaan. Sidii bay rabaan dadkani, wax kale ma rabaan. Ama ninkaasi hadalka ninkaasaa dhameeyey iga horreeyey.
Aad iyo
Marka dadkani ha kala, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaysaa kaannahu waxaad moodaaba saa loo barooranayo in balaaya qabsatayba dadka meesha haystee waddanka xitaa u xusey baryaan laba arkine. War dadkan cabanaya, war tolkoodu wada dhiib meesha. Waxaa ta laba nin loo ilmaadeeroo arrimaha gudaha iyo taliya ciidan laga dhigay. Wuxuu yidhi bar inay arkaan waxa laga dhaadhiciyay nimanka meesha qabsoo cadow. War wuxuu yidhi inay nimankani is arkaan oo muraayadda wada saar. Muraayaddii markii la saaro kasii dareenba.
Anaa ku rafana, soo dhaweyd. Adiguna maxaa tahay ku rafana laba er meesha waa
War waxaan ku meesha
Soo koob.
adigu qura meesha.
Waxa weeyaan meesha waxay u baahan tahay gacan bira, u baahan tahay gacan bira. Ninkana ha iska daayo, kal xishooda male, kal baqday leedahay. Aad baan idin salaamayaaba ninka.
Okay, warni horta anigu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nabigeena ku saliya.
Waa lagaa soo horreeyay wax ku wadaa.
Waa lagaa soo horreeyey.
Ma lagama soo horeyn muudka la. Oo lagama soo horeynayso 3 saac baa saaraa.
Way siidaan.
Ilaa Cawaale markuu khudbadaynayay, ilaa Cawaale markuu khudbadaynayay waa joogay.
Ay.
Niyahow, anigu kuma dheeraynayo. Maadaama xaqiiqo badan baan ogahay maadaama wadankii joogo. Mase wax u dhaceen sida waxa u noqdeen. Horta ninkan dilay waa Muuse Cabdalle.
Meeshan waxaan dhacay Waxaan dhacay maas nisaa ka dambayso oo koox baa joogta meeshoo timi miya? Maxaa meesha qaldan?
Waa laba kooxood baa horta jooga.
Waay.
Koox ninkii la odhan jiray uu wadan jiray, ninkii la odhan jiray Jaamaca War ee Liibaan ka qayliyey. Iyo koox la dhaho Teero.
Ee Fahad Yaasiin Saaxiib Fahad Yaasiin saaxiibkii.
Ah, iyo Teero. Labadaas horta jooga.
Armee Teere ka fogow, Teere ka fogow, waa wataan. Teere ka fogow.
Wallahi waa isaga.
Teere ka fogow adeer, lama ogoliyo Teere halkan lagu soo qaado adeer, no.
Balsiidaada xaqiiqda.
Armee Teere ma joogo, Teere ma ogoliyo halkan lagu soo
Yuu dawaayo Teero yuu shaqayn jiray.
No. No.
Jaamaca War isuma shaqayn.
No, ragga xiniyaalaha adeer, Garxajisma doonaya halkan lagu soo hadal qaado adeer, no.
Okay, yaro muud galo, yaro muud Yaro riixi.
War Teere ka baxo. Cawarkaa iyo xukuumadda ku socdo.
Inaad dhegeyso horta horta xaqiiqda jirto, horta nisa waa joogtaa, Jaamaca Warna waa jooga ciidanka.
Ba ma beed baa mise waa
Ha, Teere lama taaban karaa adeer, waa beed.
Ma beed baa mise waa muraayad?
Qolkayga aniga Teere lagama soo hadal qaado iyo Maxamed Bakeelayo, no, ma ogola adeer ragga
Anu Maxamed Bakeele baa kamana hadlin ba, anu Teeraan ka hadlay.
Teere lama soo qaadi karo.
Sare bal ii yar kaadina.
Teere lama soo qaadi karo adeer.
Wagar dee ma wallahi riwaayad baa wad haysaa Maxamedow.
Teere lama soo qaadi karo adeer, Teere waa wataano.
Dhamaysta miikansin hadho murmo habarnoosay habarnoosay hadho murmo.
Baray Teera adiga yaad u taqaantaa Teera.
Adigu.
Habarnoosay ii yar kaadiya.
Siidaa.
Haa, hadalka iga dhehe.
Siidaa Haji Cergaal.
Nin horta
Yahay documentary inuu ka hadlay sameeyo.
Ma se Teere halkan lagama hadli karaa ma tu.
Iminka saa umaad mucaaradeen hadduu documentaryga samayn lahaa.
Dada.
Waa maya, Teerada lagama ogolin halkan laga soo qaado.
Alxamdulillah.
Total mucaaradka ahayd adigu waxay raacayaysi.
Ah.
Cira anigu cira iyo Teere cira.
May.
Teeraan wata.
Iska taagara.
Teeraan wata.
Ba hadalkayga dhamaysta dhamurmo habarnoosa ii kadiya.
Ah.
Nin horta markii wax dhacayeen anigu meesha waa joogay, ma fogeyn, maqrib bay ahayd, salaada maqrib bay ahayd meelahaas. Ninka nin nisaab u ah oo nin tababaran bu ah soo wuxuu dilay, anu goobta waa joogay. Labada nin bas bay sugayeen.
Sheekada beerta baleeg goobta.
Baha qoftan aamusiina arka calay.
Waa sare buud ka gal uu joogay.
Dee ka mudahaaya wuu taagnaa, wuu lignaa weliba.
Nimankaad joogtay beerta
Ninka Xaaji Cergaal walaya haddii la yidhaha aakhiro ka war, wuxuu odhanayaa Ilaahay baa la kulmay wuxuu odhanayaa.
Xabaddu maxay kugu dhici weyday? Balaaya ku degtay adiga baad dhibatid horta, adigu horta baad dhibatid balaayayay.
Niba habarnoosa yar aamusay maadaan arka calay, maxaa dhacay marka habarnoosa yar aamusay? Iyo horta ninkan waa Taacawar, waa staafkiisii hore, waa nin Muuse Cabdallah ah.
Kan waayo.
Dee qofta naga aamusi deena arka calay meesha kaaga baxnaa.
Misaal ma Anaga garanaa dad garanayna ninku waa nin Garxajisay sidaa.
Warmanihina habarnoosa ay mudgalaya. Nin horta ninkan waa staafkii Jaamac Cawar. Waana nisa dadkii lagu soo tababari jiray Turkiga berigii la qaaday Mahdi Guuleed uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Marka marka Ma tijaabo ha mix isaga inuu wax samayn karaan iyo in kale, maxay tijaabinayaan marka dad ku laayeen?
Iyo horta meesha two wayba weeye, waxa weeye in layska hor keeno nimankan uu magacaawday iyo shacabka iyo dowladda kala shakido. Meesha waa laba lugood baa ku dhex kala jira. Horta waddankan waxaa loo wadaa Soomaaliya, Soomaaliya wax lagu wadaa aan kugu sheego. Hadda waxaa laleeyahay lagu eedeynaya Habar Awashi xilka loo dhiibay baa Muuse wax u gudbinaysaa. Dhegeyso, kuwana waxa loogu talagalay in la dhaho Habar Awale waa ladinka argoosanay, waa ladin laynaya. Waayo ninka xabadda markuu ku dhuftay gacaba markuu xudinayo, Ilaahay naguma sababe, waa iska garanaysaa. Laga yaabaa xabad markuu rido ta labaad, laakiin ninka xabad in badan soo rido, tababar soo qaatay, dee hal nin hal xabad saddex laba nin iska dhex saar. Xabaduu dhulka ku dhuftay dadka, marka xabadda dhulka ku dhuftay waa isku yaacay labada nin. Marka mid la isku dul dhacay, labaduu la dul tegey. Labada xab ninka riday. Ninkan waa nin Muuse Cabdallah Bakar loogaa. Marka
Ka dadka dilay.
Ha, waa Bakar looge. Ninka dilo waa Jaamac, waxaa la dhahaa ina Maxamed Cali Jaamac baa la yidhaahdaa. Hooyadiisna waa Ciise Muuse, waa Aadan Ciise, waa qolada la dhaho Reer Maxamuud, ma garat. Ninka wax dilay Ayadiisna waa Cali Siciid, waa reer Xaaji Deyr, maa reer Xaaji, waa kuwaas weeye. Marka wax badan baan anuu ogahay.
Ayadii Cali Siciida gudagta.
Ayadii waa Cali Siciida kani horta meesha Cabdalla meesha wali odaygan hurda waa idinku dul waa odaygan waa ma garanayo meesha waxay isu dambayn doonto.
Waay.
Meesha Muuse waxaa lagu leeyahay wasiirada caawdina arartii booska waxaa la siiyaa Muuse Biixi, qaarna waxay siiyaan Ciro. Madaxweyne intuu soo istaagay kule abaaraa dhacay, naan ma garanayo odaygu ma laga ballaadhiyaba ma dawarsi buu wataa, baadi buu wataa.
Warda odayga ka qabada Maxamed marka sideedii.
Kama qabanayo odaygan, qolku waa muxaafid, qolku waa muxaafid weeye.
Ya.
Sii
Marka te horta eeg, hadda wax dhacaa wasiirka amniga had lahaa, waxaa la taliyihii xeer ilaalihii say wax u dhici jireen, nimanka caashabarida soo qabanayay, nimanka dadka wax soo qabanayay. Neo marka meeshan horta waa meeshan waa lagu kala guuraya sida u egtahay, waayo waa laba awoodood baas dhinac socda. Muuse niman baa meesha u jooga, waayo waa ogtahay Cabdidheere waxaa loo keenay xilka maalintii odaygan xiran meesha helay. Waa ninkii Berbere ciidanka ku urursaday iyo Berbere iyo Hargeysa dhexdooda waa ninkii galay, ma garata? Ninkii loo jiray Cabdullaahi Darawal waa ninkii Belegubadle aaday ee baabuurta kaxaystay ee dowladda federaalka Etoobiya soo sheegtay. Habeenkii Ciro la doortay niman u badan Habar Awal oo loogu tegay guriga oo la yiri madaxweynaha salaam baanu siinaynaa, oo ninkii la odhan jiray magaalo uu diiday ee halkaas wax badan ka dhaceen. Marka awoodo badan baa jirta, awoodo badan baa jirta. Xataa kan yara Arab markii uu dhowr jeer robood Muuse Bixi siiyey, uu Nuux Taanina siiyey, waati loo yeedhay oo Cabdullaahi Jirde u yeedhay oo ku yiri qaranka wax u baratay, qarankaana kusoo wax baray, jooji dhibaatadan aad ku wada qaranka. Marka laba awoodood baa jirta. Haddii Cabdidheere haddii la casiro, wallaahi bilaahi tallah, jabhad buu la gelayaa meesha la dhaho Shiikh Qudus ya.
Waayo, soo koob, haay, soo koob.
Waa kufinaya marka anigow qolada Jaamac
Caaqil igu xigsii balaa dadka hadalku ugu dhammaaday, annaha laba kelmadood idhaahda markaas.
Haye, wuu soo koobay. Waay, Maxamed baa si
Waa uu dhameeyey. Waa ninkani waa Garxajiska ilmaha. Ninkani caaqil ma Garxajis baa? Waa nimankii siyaasadda wax ka akhriyi jiray weeye. Midda kale, qolalka maaragtay muxaafidka waxaad ugu suqaar baad ugu imanaysaa, haafey baad ugu imanaysaa, haddaad doonto farxa baad ugu imanaysaa. Qolalka muxaafidka ha ka fogaanina. Bahashan siyaasadana dee bahashii ha ku dawaqinoo wixii serious ha u akhriyina. Waxaan arkayay qaar badan oo difaac ku jiro, dowladnimadii baa dumaysa, faji baa la walaaqayaa, Muusa wax laynaya, maye ina Kahayn baa wax laynaya, maye Cabdiraxmaan laftiisaaba isagu wax laynaya. Bahashii waa ku dawaqdeen, ma ogtay? Bahashu dhinacna waa laga mudaharaadayaa, dhinacna waxa weeye dhismaha iyo mashaariicda lagu kala goosanaya.
Ma noo sheeg mal dad badan baa yimi, ma waxaad noo sheegtaa mudaharaadkani iyo suldaanka la xidhayo, ma suldaanka loo mudaharaadaya, ma dadkii dhintay baa loo mudaharaya talaagada ku jira, xageebaha salku ay ku haysaa waxaan la wadaa?
Haddaa bahashii serious Dhiyow, hawluhu mee way iska badan yihiinoo kolley haddaad mudaharaadayso waxaaga waa inay macno yeeshaan. Midda kale, haddaad mudaharaadayso marka hore horta waa inaad ciidankaaga amniga isku xidhan tihiin. Layskama mudaharaado adduunka. Berigii adinku mudaharaadi jirteen adigoo kuwii taliyayaasha ahayd.
Annaga Odaga yaro xunxun baa dhukuran baa nahor qaadayoo dabeetana ciidankii afka naga geliyey isagoo
Miyaa waa iska waad dhiban, waad cidlaad ku dhimanaysaa marka.
Dabeetana dabagalaana laayay.
Marka hore Waa inaad taliyahaaga iyo ka waxa weeye dablahaaga iyo ka howlgeliyahaaga iyo waa inaad askartaada iyo waxa weeye shacbiyadaada isku xidhantay. Iminka mudaharaadada Hargeysa ka dhacaya iyo balo fiirsada iyo kan macaawa ka Dacarbudhuq ka dhacaya, ka Sheekh ka dhacayo, askartu way iska dhex taagtaagan yihiin oo dadkii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin miyaa mudaharadayseen wadada un dhagaxay nooga erdaaya iyo taayirada hadaad doontaan 7 cisho iska mudahar.
Ciidankii iyo shacabka isdhunkanaya.
Dee miyaad waalantay? Markaa mudaharaadka barta Garxajisow, mudaharaadka barta. Mucaaradada dambe hadday idin soo marto waa inaad idinkii ciidankiinu meel ku mudaharaad ku wada mudaharaadaan.
Maxamed, Aniga igu dhaqsaa bay noogu imanaysaa taasi, nagama fogobe.
Maya, way idinku soo dhowdahayo dee. Mar haddii Cabdiraxmaanna inankayagu aad baanu waxa weeye u ilaalinaynaa, adiga arkayo dee bahashu mucaaradad nagama aha, mucaaradad nagama aha. Miyaa waalantiin? Waanu yara waxbaanu yar gugujinaynaa.
Maxaa gujinaysaa? Maxaa maqan?
Halkan leyrhkii Berbera leyrhkii Berbere 20 senti baa laga dhigay, meel weyn baa la xidhay, solar baa la xidhay, macaa wadooyinkii baa ACyadii la
Wallaahi Wareede, shirkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ku go'ay miyaanad warka hayn, caaqil?
Haa, maxaa la yidhi?
Shirkii ugu dambeeyey ee qolyooyinka deeq bixiyayaasha iyo qolyooyinka Carabta ee mashaariicda bixiya uu madaxweynuhu shirka la galay.
Markii madaxweynuhu dad cadaan isku soo safo, Carab iyo waxa naas yaa haye.
De waa waxa weeye waa waxa weeye baankii adduunka iyo baankii Carabta iyo mashruucii weynaa JPLG-ga, isaguna dhowaan mashruuciisu uu soo socdo, dib loo cusboonaynayo. Marka haddaad iska aamusnaato uun de waxba kuu go'i maayaan gowdhe bahasha ha ku dawaqina markaas.
Ogaa markaa uun dhaga cuslaan uu idiin dhaga berigii hore odaygu Allah idiin daaye.
De maya, kii intii hore soo qaylada hore ku kala go'day.
Su'aal baan ku weydiinaya. Allah idiin daaye, waa ducee, uu idiin dhaga nuglaaye, ma dhagaadkaan ba ka dareenteen?
May, maya, mudaharaadadii hore aan cidi ku dhiman jirin mashe wixii horaa ku go'ay, 20kii milyan, 100kii milyan ee Wajaale, xilalkan faraha badan leh, maareeyayaasha, waxaasaa ku go'ay, moogti. Markaad mashaariicda la cusbooneeyo, aduna waa inaad mudaharaadka cusboonaysiisaa.
Ila wixii hore duug.
Bugaag siyaasadeed baa la akhriyayaa iya, bugaag siyaasadeed baa la akhriyayaa, marba page baa la rogayaa.
Marka xageeba aad gelinaysaan?
Labadan
Iminka banki Wajaale waa laydin xidhayaa, xaggan solar 30 milyan baa la
Swimming pool inuu swimming pool baa naga dhiman, moogtay. Badiiba meelaan ku dabaalno baddaa noogu dhow.
Haye.
Markaa swimming pool waan isaga baahannahay.
Meel aa kulay ku dabaalataan magaalada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda.
kolley Ha, aad baan isaga baahannahay, ma garat? Markaa qolyahan dhuuntu caddaata ee Hawd ka imanaya ee mida imika caawalkaasoo kale aan arkayo, reer buu iska aflagaadeynaya, Hawdna uu ka yimi oo geel baa xaraabinaya, moogta. Qodaxdaa ku mudaysa hawdkaa Ilaahay. Wallahi hadda waxaa laga yaabaa saaka inay qadadii ugu dambeysay uu geeli waxa weeye uu daaqeeyo 10 kilomitir ama 15 kilomitir uu geel waxa weeye kaxeeyo.
Geel buu weligii mu arage, saaxiib baan ahay ninkii, wallaahi bay ka tahay.
Walle waniyo haddaa sidii nin geel ku fooriyey uu hadlayey.
Dee ma amba magaalo joog amba miyi joogo, galooda Garxajis waxbay haysaa.
Markaad soo gasho
Kii aanu doorana naf iyo maal dulignina, Ilaahay idinkii dhegihiisa idiin jilciyey. Annaga nag dhagax buu Ilaahay dhegtaa kaga dhigo xitaa haddaan
Dee ma ku qababayaan, ma ku qababayaan, waa saxa.
De maya, waa soo koobayaa oo dadka koley waa eeg bahasha mar in la yar nafisaa wanaagsan oo mar walba qayla iyo qararac iyo waxa weeye madaxtooye aanu gaar ka haynaa, madaxweynihii baa lagu soo duulayey, waa la ridayaa dowlad, waxaa ku jiri kari mayno.
Halkee baa laga waraya halkee laga leeyahay qolkii lagu yidhaa waxaas?
Marmar waa inaad Iya.
Laga weeye.
Waa maba naqaan
Maya, qolyo meelaha ka yidhaa miyaad arag madaxtooyadii baa lagu soo duulayay, madaxweynaha waa la mijaxaabinaya. War waxba la mijaxaabin maayo, madaxweynaha annagaa ilaashanayno, dhab Ciise Muuse iyo dhab Suweera walba ku fadhiya. Maalina waa ku mudaharaadayna, maalina waa mashxarad.
Namo.
Iya.
Insha Allah. Meegana siiya.
Maalina waanu ku mudaharaadaynaa.
Suura
War maxaa dhacay? Dee inaad waxaad leedahay ma maqlay, muud yara galbal hadalka iga qasine.
Had siida maxaa soo koobay daya.
Eeg, maalinna madaxweynaha waa lagu mudaharaadaa, maalin waa loo mashxaradaa, waa la soo dhaweeyaa.
Idinku miyayna mashruuc waaba idiin dhiga nugul yahayo, Ilaahay baaba idiin jilciyeyo, Ilaahay baaba toos buu idinku dhiga nugul yahay, si yaroo bilaa waxba ku
Maya, idinka imika Maxamedow, anigu imika idinka waan idinla yaabanayba. Ninkii reer ahaana anagu nagu soo cararayaayo waa reerkii, xukuumad ahaana horaa uu noogu soo cararayo, xukuumadduna waa idinku waxaan idin waalay waa maxay? Ilaa idinkiina weli ninku waaba nin Ciise Muuse, idinku ima idinkaa dawaqsanay miyaa waalintiin? Anigu imika waxaanaad difaacanaysaa maan xataa aan garan lahay. Ninkii waxaan ugu tahay waa nin Ciise Muuse oo waxa kelimaa noo soo qaadeen oo reernimadiiba Ciise Muuse siiseen. Markaa waxa weeye reernimadii ku difaacan maysaan, xukuumad ahaan ku difaacan maysaan, mashruuc iyo waxqabad ku difaacan maysaan. Bal waxaana u hortaagan tihiin ee imika idinka qayliseen anigu fahmi baa lahay. Ilaahay amarkii maanta waxa weeye waanu idin garaabi lahaa haddii saddex mashruuc oo waaweyn oo 20 milyan waxa weeye deegaan Garxajis laga fuliyo oo 8-daa bilood lagu fuliyo, waan idin garaabi lahaa difaacashadiina. Hadduu ninku nin Garxajisa noqon lahaa oo maanta waxay oran lahayd war waa ninku waa nin Garxajis, waa nin Muuse Cabdallah ama waa nin Cali Siciid ama dad Cali Siciid baa ka dhig, waan idin garaab. Laakiin ninkii waa Ciise Muuse oo maalin walba halkaasaa la soo fadhiiday oo dee kelibaaba halka noogu keenteenoo waxa weeye annaguna dee waanu iska qaadanay ila Ilaahay baa faxanay, madaxweyne lama diidi karayo, qof yaroo digidigi waa diidi karaysa, laakiin madaxweyne lama diidi karayo.
Oo nin madaxweyne oo de waxa weeye hoos lagaa soo geliyo lagula qaado, waxaad ku diidaaba ma jirta inaadan. Markaa ninkii waa reernimana waa annagii, xukuumad ahaan waa annagii. Markaa idinku waalida joojiyo, wixii inaadan naga soo hadha ouna Ilaahay ha idin calfo. Qolkaa yare Maxamed baa malaa ugu tuntuuroon wax Garxajiso wax u jarayo maanta la odhanayo qayladiisa iyo inta u soo ururtaa waxa weye xukuumaddu ay hoosta ka yar dhegeysan karaysaa oo kuwii Garxajisa qaar baa qaylinaye dee wax u jara waa la odhan karaya. Intaa waxaan ahayn qoladii kale way iska hoganaysaa. Madaxweynahayagii Cabdiraxmaan Cirro, xukuumadayadii, xayga iyaga waxbana kuma hayaan. Mashruuc yaraa qool caday waa taa lasoo qaaday ee waxa weeye Arabsiyo la geeyey. Mashruucii qool marka qool caday la qaado Arabsiyo la geeyey, soo ma ogid, Maxamedow?
Walle ma Arabsiya geyseen?
Mashruucii Arabsiya la geeyo waxa weeye bisha muu soo baxayaa, sagaalaad baa ayaa la shaacinaya.
Arabsiya
Markaa qayla ya.
Ilaahay haydi, anaga wuxuu
Isaaq anigu naadir ma nihin. Annaag Soomaaliyeed aan ahay, Soomaaliyeed baan ahay anigu.
Madaarood baa kor way daaroodnimada lafteeda ilmaadeen.
Oran walaala, inaadir ma nihin, ma nihin.
Soo koob, soo koob, Maxamed walaal, waa ku sinay.
Markaa Maxamedow, markaa waxa weeye bahashan iska
War odaygu cadhaysan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Odaygii waa maanta waanu ku yar kicinay. Ma imiga sawirku ma imika bise waa berigii hore? War waa berigii hore, naga daa. War waa berigii, war imika ma xanaaqaba, mudaharaadka iyaga xataa kama xanaaqo, maad arag?
Wallahi.
Ciise Muuse baa weydiinaya. War annaga beri
Helay miya dhalinyarada? Ninka xubinta ergada helay soo maaha ee xalay ka cabanaya walaa xubin baa leys.
War ninkii xubinta ergada helay baa aniga wuxuu leeyahay maxaa kaamira u furanaysaa? War ninka waa ii gaartay.
Laakiin Kilo.
Maqlaysaa?
Horta iga jooji dee, ha khalkhalinine markaasaad.
Ereysanayeen imika maba xanaaqo odaygu, miyaa waalidii? Waa berigii codkii tolo miyay ku siin doonaan, miyay kaala dhici doonaan, berigaasuu xanaaqi jiray.
Ma xanaaqo Cabdiraxmaane, iska wado. Maxaan tidhaahdaa horta maanta waxaan arkayay marka reality laga hadlo ee de maxaan tidhaahdaa ii sheeg inamadii la laayay weli manaa dadkii la laayay weli manaa dadkii lama soo qaban. Dadka in lasoo qabto lasoo helana waa muhiim. Qofba meel ku taaraya. Hadda nin horta Xaaji Ceerigaaba waayo walaalan kaa daba adigoo raalli ah hoysaa.
Maaniga?
Ha yuu yahay ninka Xaaji Ceerigaaba ugu qoray?
Waa nin Muuse Ismaaciil sii daynaya.
Waaba nin bukuuba ahaa, bal ilaa ayayaydiibuba isagaaba malaha he's the one killing the people. Wallahi isagaa loo soo xiro.
Waxa waxba kama jiraan, isagaa samaynaya.
Dee isagaa sameynaya, laakiin been buu saaro. Xataa waxaan ku ilaa ayaydii buu yidhiba isagaaba Isagaaba ay ka dhigayba waa some kind of crazy.
Ayay sameeyey Cali Siciide.
Horta wax lagu kasabo maaha.
Kulay bahasha siyaasadda waa ku dhawaaqdeen. Iminka haddii qolkaa xagga hoose laga duubo oo ninkaasi uu ninkan xajisa loo aqoonsay.
Maxaa siya?
Maya, waa siinaya inaad waa waa siinaya inaad waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha khatarta keena soo moogay ee dowladda kacdoonka
Maxamed, maya, Maxamed iska daa Maxamed Haa, waa waxa weeyaan wallahi very special. Talabaad waxyaabaha joog lagama dhigo, waayo walaal dad buu ilmahoodii maqan yahay. Inagu wax walba waxaynu horta ka dhignaa kaftan. Aniga imagine haddaan iska soo qaado walaalkay hadduu maqan yahay oo soo korayay, eeg waxyaaba wax kasta kaftan iyo joog iyo waxaa lagama dhigo. Dad baa walaal dhintay, anagu maxaan ku idhaahdaay oo walaal dadkoodii ka maqan, inamo soo korayay weliba. Waxa weeyaan iyadaan qofna lagaga baqanayno, qofna maaragtay lagu waxaynaynin. Marka laga eego dee dad ba inaga maqan oo dee inaga dhintay oo ehelkoodiina ka maqan. Respect ayuu leeyahay reerkaa ee grief garaynaya ee geeridu u taalla, waxooda kaftan lagama dhigi karo. Markaan waxaan dilay hebel baa dilay. Horta mar kasta maxaan ku idhahdaa hooyooyinka iyo aabbayaasha inamadoodii ka maqan waan u tacsiyadaynaynaa oo waxa biniaadantinimada inaga dhaxaysa weeyaan. Anigu kumana kaftamo because anigu de waan soo arkay dad inta la iska dilo qofkiisi unba kusoo hadhaa. Tan kalaa timi mudaharaadkuna dee dadku horta way mudaharaadi karaan oo dee laba nin baa inta la dilay lala ayay qofkii. Suldaanka yara la xidhay baa yimi. Haddaba anigu taasaan dul istaagaya. Suldaanka yara la xidhay horta waxaan sheegayaa, maxaan ku idhahdaa annaga dee maanta in la yara suldaan hebel baa la xidho meel baanu ka mudaharaadaynaa, waa mucjiso, aad bay mucjiso tahay. Waxa weeyaan shalay toole markii annaga salaadiintayada isagu maba jiro dee meel waa inan yaroo intuu halka anigu iminka sundaaladu waan ku qoran karaa. Halkaa intuu soo fadhiisto isagu suldaanka isugu yeedhaan cidina caleema saarane. Markii annaga kaanu anagu dooranay ee dhammaa bridgeka laga qabanaya la xidhayay ee 7 months 6 monthska loo jaraya, horta dee maanaan odhan hebel baa loo dilaya iyo hebel baa loo afduubaya iyo hebel baa loo qabanaya. Maanaana mudaharaadin.
Taayirana maanaan gubin oo dee nin gurigiisii lagu xidhay buu ahaa oo wax kaloo nagaga weyn baaba nahayey. Hadday noqoto cimaamadee la afduubta oo wax la yeelano, dee taasuba waa jirtay. Ani waxaan aaminsanahay dadka madelusian baa ku dhacay, ma xasuus la'aan baa jirta, ma Isaaq wuxuu rabaa inuu isu jaakjaakiro oo waxaan jirin laga hadlo. Maxaan ku idhahdaa, horta haddii la leeyahay nin baa xidhan, waa la xidhayaa mooye, waa la isxidhayaa. Kii wax dilaa lasoo xidhayaa, kii halkaa habeen iyo maalin annagaba dee waa nala xidhi jiray, ma garanaysaa? Mudaharaad xaq bay uleeyihiin dadku, laakiin xaq ooma laha maxaan ku rahay hebel see loo xidhay ee dunidan gubaya. Adeer, Buur Madow baa la xidhayay. Buur Madow waxaa la qofku stagekuu taagan yahaa la arkaa. Buur Madow baa la xidhayay. Caynaba iyo intaasay ayay reer atigay ka qaylqayliyeen oo yidhaahdeen "Hello," maxaan ku dhaha, "nothing happen." Marka maanta waxaa arkay dad le buurta Shiikh baanu xidhaynaa, kanaanu xidhaynaa, bariya galbeed baanu kala goynaynaa. Horta ani waxaan sheegayaa mashruuc iyo kaftanka Maxamed ee Maxamed yidhaahdo Muuse, odayga yara Jimca la tuurayo, kanaa la tuurayo. Odaygu maalintuu kilibkaa duubayna, I was like Hargeysaan anigu joogay. Waxay ahayd maalintii Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iskaga dhaceen meelihii Cali Saahid iyo eriyada. Waxay ahayd maalintii isagu wuxuu ahaa nin cod sugaya, madaxweyne u sharaxan, halkaasaa la istaajiyey. Muuse Cabdili Ciise Muusena dee way wada degaan, annagu cid baanu wada degnaa oo dee Habar Yoonis waa reer ballaadhan oo Garxajiska ka mid ah oo dee inta ugu badan reero kaley wada degaan. Markuu halkaa taagnaa wuxuu yidhi: "Anigu Habar Yoonis maba aqaan, reerkanaan aqaana." Horta waxa weeyaan dadka markaad reerkiisii muu la soo safan lahaa? Ma reerkiisii iyo reer kale is haystee, codna wuu doonaya, ma reerkiisiibu horta la soo safan lahaa? Anigu maalintaa waa joogay. Reer dad kalena markay iska xanaaqaan bay xalkaa geeyaan. Horta ninku waa nin, maxaan ku irahdaa walaalo, maxaan ku irahdaa, Muuse Cabdallo Landheera ah oo anagu bana deeqbaaba laysku kaayo dhahaa oo banaan degay oo maxaan ku idhahdaa halkaa jooga, ma garaysaa? Marka waxaan aaminsanahay horta taa canjilada ayada laysla daba duubayo marka la cadhoodo la odhanayo, horta taasay ahayd, waanan ku raacsanaho. Anigu ma aaminsanin madaxweynuhu inuu reerkiisa dhabarka saaro, waayo ummaddu mas'uul ka yahay. Inuu reerka kale reerkiisa ku ciiro ayaan anigu aaminsanahay. Marka waxaan anigu marka horta taasi waa taa odayga. Marka waxaan aaminsanahay walaalo dadkan la xidhxidhayo Habara walla waxaan leeyahay oo aawal yaro leeyahay oo gurdambayska leeyahay, haddii tani duntana oo wacda la ah, anigu hadalba gamtaan ka aqaan siyaasad barta iyo kan barta iyo halkana mashruuc laga furayo, mashruuca ma taqaaniin iyo qof weliba risiqiisii horta ku nool yahay. Meeshan yara Isaaq baa shita, cid kaloo wax ku qabtaa ma jirto, waa in yaroo lagu sharaxo. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, haddii aad walaal dumisaana oo aad ku dhegtaana, dee Cira qabiil buu ka yahay, qabiil buu ka yahay runtii. Siduu Muuse shalay qabiil oga ahaa ee qabiil loogu difaacayo, horta qabiilka ahaa. Haddii maxaan ku yidhaahdaa dadka caaya iga qabo oo dadka xanuunsanaya walaal iga qabo, suganaaba iska qabanaya hooyadaa iyo dhiladaa tahayba wasadigo dad wada xanuunsanayo hiidku gaadhayo. Haddii qabiil ay ku duntana, waayo in la yidhaahdo halkanaa la kala jaray oo hanjabaadaha intan leeg la mariyo, dee annagu for a long time baanu edaab lahaynoo fadhinay. Anigu waxaan isu miisaamaa oo Ilaahay caqliga inoo siiyey halkay xaraaraddu gaari karta iyo goormay halkaa gaari kartaa, halkeebay xaraaradda intaa leegi gaari kartaa, dadka ku gaari kartaa. Marka annaga dee xaraaraddu xilligayna gaadhay, dee maxaan ku idhahdaa, aanu halkan gaadhnay, waxay xilli for a long time ay nagu qaadatay inay siyaasadda iyada ay, maxaan ku idhahdaa, ay hirgasho oo ay halkaa tagto oo aanu halkaa gaarsiino ayaa horta nagu qaadata. Laakiin shalaan ka degay awalyare hadduu, maxaan ku idhaha, shalaan ka degay oo xilalkiibaa laysiiyey, hadda wax la yidhi nin baa yidhi waxaanan heli doonin tii Dhulbahante ka dhacday waa loogaa. Wallahi ani waan aaminsanaha. Maantaan meel walba taayir ku jaraya, halkanaan jaraya, Burciyo Hargeysaan laysu marayn, dekeda anaa leh, kan anaa leh. Horta ani waxaan aaminsanahay oo aan odayga u leeyahay iska sharaan adeerow, isdeji. Haddee xataa, maxaan ku idhaahdaa, duntiya haddii kaleba dee adeer, maxaan ku idhahdaa, midku qusaysa male, tibirkaaga unbaad ka jaranaysaa. Dadkuna way joogaan. Reer keligii qaxaya male, reer keligii mashruuca laga qadin karo male, reer keligii laga waxayn karo male. Garxajiska waxyaabahan ku arkay waxa kamid a waa wada xanaaqsan yihiin. Maciraa lala hadlay, ma halkanaa lala hadlay, yaa la hadli karaa? Waa qabaa'il isu tegay baynu nahay, qabaa'il isu tegay. Qabaa'ilka ugu badanna marka la eego wuu yahay qabaa'ilada ugu badan. Marka waxaan aaminsanahay muxuuba ka warwari walaal. Haddii iminka maanta dhan faji la walaaqo waa different. Markuu crime dhaco waa in la soo qabto. Hadduu soo qaban waayo waa la canaananaya oo.
Oo waa lagu dhaliilaya, oo hadduu wadanka meel kale la aado waa la qabanaya. Laakiin sidan ah, maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg, ee tumaatiga ah ee laleeyahay halkanuu ka taliyey, halkanuu ka sameeyey. Dee walaal, Muuse talada laguma qabsan jirin, wuu nagu rogi jiro, nagu layn jiray oo wax walba samayn jiray oo dee walaal reerkooduna hareeruhu ka taagnaa. Horta cidlo cidlo Ciro cidlo ma taagna. Annagaabaa aaminsan Ciro inaanu cidlo taagnayn. Waxaanuna waa qabaa'il isu tegey. Qabaa'ilkana mid waliba you gonna lose, I'm gonna lose, waa lose garaynaya anigu, adna waa lose garaynaysaa. Meeshan yar haddii markaa la rabo in la isla dhuuqo oo cimrigeedu sii dheeraado, adeerow, Isaaq dumin maayaano. Meeshan iyagaa dan ku qaba. Waad seexanay, wixii aad qaban kartana waad qaban, wixii kalena adeer fartaad doontaad qori, waayo ninkan isagaa kaaga lexa jeclo badan meesha, ma garaysa? Annagaa waxay nagu xara waxa Maxamed iyo nagu dacaayadiyaan reer jangal weeyaanu reerka. Xataa haddii la qaxo, we gonna survive, we the one are gonna survive, because annaga kabarahayaga yar iyo waxyaga yar iyo waxa iyaga hore isugu kaaya dul saarnaayeen. Ma nihin dowlad ku nool. Axadiga Ilaahay, noloshayda meelay dowladi ka jirto iyo meel kale toona garar maayo anigu, runta haddii laga hadlo. Marka waxaan kuu sheegaya, waa la isla shaqayn. Kii soo dowladda kusoo kala qabtaa la xidi, maxaan ku yidhaahdaa, wixii dadka laayaa lasoo xidi, wixii xaq la isugu leeyaa laga wada hadli, wixii. Laakiin Garxajiska iyagan xiiqsanee moodayo odaygu waa dhalo. Walaal, dhala maaha. Habara wal waxaanu leenahay, haddaa ugu geli kartaan oo kasoo saari kartaan, ilan kii hore Garxajisna kii hore maaha, Isaaqna kii hore maaha. E walaal, orda ugu gala. Haddaad saaka qabiil kale ka dhigi kartaanna ka dhiga. Haddaad tirahdaan madaxweyne omaba aqoonsanin oo meel kale kaga dhawaaqaysan, kaga dhawaaqa. Waxa la yidhi, maxaan ku yidhahdaa, farda la isugu joogo maxaa la isugu faani? Ani waxaan aaminsanahay, maxaan ku yidhahdaa, siyaasadda keliya reerkayaga ka maqan inay tahay meesha itaalkeeda eega iyo idinku itaalkiina eega. Meeshan waa la wada leeyahay, qofna koomba ma dheera, nin waliba koomba ma dheera. Goljireeca iska daayo oo dadka basar u kala basriya, kala basriya. Oo haddii la joojin waayo, maxaan ku dhahdaa, xadgudubka iyo dhararaqda iyo kabadbadinta, dee adeer, maxaan ku idhahdaa, isheeg, dee keliyaheeda u yeesho, waxaan ku wax ka qabta, ma garanaysaa? Marka anagu waxaanu aaminsannahay, maxaan ku idhahdaaye, odayga adeerana hadday noqoto, dee adeer walaal qabiil tagto, dee qolo waliba dee odayga gaadhigan u tahay oo waanu waxaan kuri hareerahanu ka taaganahay. Ilayn shalayba waxaan kuri Muuse hareeraha laga taagnaayo, qof kastoo kasii horreeyay walaa qabiilkiisa. Somaliland maalintii ugu horreysay uu Isaaq isqabsaday ayay qabyaaladu bilaabantay. Qabyaaladii intay ka maqnayd intii horena waxay dad qax ka soo noqday, iyagu isku dhadhabayo, wax kastaba ay isyeeleen, intay ilaaween iswatay. Laakiin intii Kulmiya qabsaday, Isaaq isqabsaday, you name it, qabyaaladaasay ahayd. Nin walibana qabyaaladaasu Isaaq isku wadaya ilaa iyo intay ka dumayso. Marka waxaan leeyahay, dee hadday duntana
Ahaanta baree balinaari soo agdhig. Kelmad baan ku oranaya oo dhegeysanaya.
waa ku soo Walaalo. Marka waxaan anigu aaminsanahay, anigu dadkan reerkaygu, walaal, keliyaha adkaysto, iska daaya. Waa laydin mucaaradi, waa laydinku jajabin, waa Garxajisna weliba waa u tihiin. Imagine markay Saaqa kale noqoto wuxuunbay soo hamaystaan, laakiin Garxajisna waa u tihiin. Marka waxaan aaminsanahay dadka odayga u hadla, anigoo maba hadlo odayga u hadla, dee adeer sidhinka dallacda oo muraayadaha adkaysta, oo mucaarad ba idinku imanaya, oo isbahaysi ba idinku imanaya, oo wax kastaa imanaya. Marka waa inaad, maxaan ku rahaa, jallaafooyinka iyadoo laysku wado waxqabadkiina isku wadaan, laaluush la bixiyana midna waan anigu meesha waa ka saaraya. Horta waxaan arkay waa nala laaluushaa. Maxamed wuxuu isla soo taagaa mashaariicdii annagaa qaadanay. Wuxuu nagu yidhaahdaa, Maxamed waa friends baan nahay, waa halkasan ka wada doodnaa, laakiin isagoo nina mar kasta wuxuu nagu xagaa, "You can't, stupid, you don't know how to play the game," oo maxaan ku yidhahdaa, siyaasadda halkaa ka jirta, oo maxaan ku yidhahdaa, isheeg, ma taqaaniin, oo waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, waxaa tihiin dad dhinacii loo jeediyaba. Aad buu noogu dhaliilaa xagga badownimada oo noo yidhaahdaa ma taqaaniin sida loo xiday, ma taqaaniin. No, waxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, waxa weeyaan meesha yar inay sii jirto. Horta annagu waa jecelo, waa markaanu hayno oo dee maxaan ku yidhahdaa, idinku se dee hadda idinku ka degaad kalarka saa noo haysaa. Laakiin anigu mid baan aaminsanahay, we no stupid. Aan anaguna markaya saanu rabnaanu xukumaynaa reerkayaga. Inta uu Maxamed baaba halkaa usoo galo qalbada jabiye oo yidhaahda waad ku dhex lunteen. Markaan waxaan aaminsanahay, adeer, shaydaanka iska naara. Odaygu 7diisa sannadood waxa kuri fartuu doono ayuu qorayaa. Haddii la mudaharaado ana dadka sidii Muuse hadduu rabo xataa shafka ka wada tooganaya nin dee waa
Anu muxaafid baan ahay.
Madaa maxaa tidhaa? Maxamedow, Maxamedow, kaadhar badne.
Bal Bahasha soo dhiga dee, saacadii bar baa hadlayseen inaad
War haadhe, maxaa la gariiray kan habar jecla? Iga aamusi. War walaal, wax makuu sheega? Iga aamu.
Dee raxaanta bare inaad waa idinka sii degayaaba, kelmadaada odhanaya, waa idinka sii degayaaba, waxaa hadlayseen saacadii.
Haye, dhegayso walaal, maxaa khaldan? Ilaa maantaad marba odayga dhinac kaga socoteen, adeerkay baan uga soo yaro aarjaraya, ummaddan wada ku wada socoteen. Dhegayso, waxaan anigu markaa anigu waan aaminsanahay reerkayaga waan ku canaananaya dadka niyadda idinka dilaya ee idinla sidan ma samayn kartaan. Walaalo, everybody wuxuu lose garaynaya uunbaad lose garaynaysaa. So sit down yourself and gaadhiga seat beltka adkayso. An mucaarad wuxuu kaa taraya male. Mashruucyada odayga mid baan u sheegay, adeer, mashruucyada dadka u sin. Cidina koob isma amaahiso. Annagaba miyaad ogtay, Maxamedow, if I tell you the truth, maanta runtaan kuu sheegaye, mushaaric maaha waxa la public gareeyo. Isna about that. Waad ogtahay, waxa weeyaan qandaraasyada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa walaa lagu kala taajiray. We not complaining so far, we not complaining. Odayga he's much better, better, better ayuu dowladdii hore nooga sokeeya, waayo waxa.